Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Ruumi Kitchen mar labaad iyo mar saddexaadba. Haddii aad tahay qof igu cusub oo channelkan ku cusub, channelka waa channelka walaasha Ruumi Kitchen. Kusoo dhawow, subscribe-ka like-ta noo saar. Haddii aad hore ila joogi jirtana, like-ta noo saar, noona sii share garee. Safarkeenii ayaan weli ku guda jirnaa, aad ogeedeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedaan dee, yaa adduunka, dahabka, quruxda, yaa cirka, dhulka, xagee la marayaa? Waa wareedhe, halas ka soo baxo guryaha, laga soo baxo, vacationka hala aado. Wallahi naftu way u baahan tahay. Maxaa arkaysaa? Mar walba waxaa arkaysaa wax cusub, idey cusubaa kugu soo dhacaya, fikrado cusubaa kugu soo dhacayaan dhehe. Maxay hayto, waayo aragnimo ayaad yeelanaysaa. Guryaha lagu jiro maaragtay, waxa fiican in vacationka loo baxo. Hadda annaga Soomaali ahaanta, xagga hooyooyinka inta badan vacation ma aadna, ma baxno, laakiinse baxa. Waxaa inagula talinaya inaad baxdaan oo vacationka aadaan. Haddaad sanad walba ina awoodi karin, labadii sano hal mar vacation aada. Waa ujeedaan airportkan aadka u qurux badan aa arkaysaan, waa Dooxa Qadar weeyaan. Waxay caan uu ku yahayna baalka yarka meesha ee saarsada, magaciisa maxaa la dhahaa? Yaa war, magaciisa maxaa la dhahaa? Bahalkan yaroo halkan u saaran, boombalahan yarka meesha u saaran ayuu airportkooda caan ku yahay Dooxa. Markaa gudaha usoo geshid, waa ujeedaa, waa laisku sasawirayaa, dadku waa ku haystaan. Happy New Yearka wuxuu iigu dhashay Dooxa Qadar, iigu dhashay 2022. Dhammaantiin sanad caafimaad qabaa inii rajeynaya inay inii tahay, ana ay ii noqoto, ininka inii noqoto. Sanadka 2021-ka eena dhaafay, haddii aadan ka faa'iideysanin, sanadka 2022-ka haddii aad nooshahay, waa chance labaad uu Ilaahay ku siiyey. Waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iideysan doontid. Maxaa kuu suurtogalay? Maxaa qabsatay? Adduun keliya ma ahan inaan u shaqaysano, waa inaan aaqirana u shaqaysanaa. Aaqira waxay nooga baahan tahay shaqo badan ayay aaqira nooga baahan tahay. Waa inaan aaqirana u shaqaysanaa. Maxaa qabatay? Ma ducaysatay? Salaadahaagu sidee ahaayeen? Ma soontay? Sake mala baxday? Ma sadaqaysatay? Yacni camalkaagu sidee ahaa? Dadku ma kaa ammaan helayeen? Yacni waxaasoo dhan waa inaad ka fikirtid. Almuhiim, haddii uu ku dhaafay 2021, 2022, insha Allah sanad cusub, bog cusub aan furano. Qof walbaba oo naga mida oo videoga uu soo gaaro 2022, buug cusub maskaxdiisa ha furo. Haddii aad 2021-kii aad maaragtay Ilaahay ku caasiday, hadda u toobadkeen. Haddii aadan ka faa'iidaysana xagga cibaadada, hadda ka faa'iidayso. Adduun orodkiisa, ilmo korin, guri hagaajin, carar soo adeeg, lacag keen, shaqee, waxa ma tarayso. Aakhire iyo adduunba in loo shaqaysto waayo, aakhiraan u shaqaysano. Almuhiim, waa ujeedaan walaashiin gaaja ay qabatay meel meeshaanaan tegay. Waxaaba iigu daranse, adduunka laba luuqoodaa looga hadlaa, waa Ingiriis iyo Carabi. Ingiriis iyo Carabi waa looga hadlaa. Netherland ani markaa imid, labadu waa iga tageen, waayo Netherland Ingiriis kuma hadlaan. Qofkii yaqaano way kula hadlaan oo dee way ku hadlaan, laakiin haddii aad Netherlandka aad xooga saartay, Ingiriiska waa iska ilaaweysaa. Almuhiim, Carabiga maasha Allah perfect yaaban ku ahaabe. Carabiga naftirkiisii aaba waxaaba iigu daranba, airportkan dadka ka shaqeynaya Carabi maba yaqaanaanba. Hal iyo laba ma ahane, Carabi maba lagu yaqaano. Yaa ka shaqeynaya? Waxaa ka shaqeynaya ajaanib indhayar, yani indho yar ee oran dadkan Hindida iyo meelahaas, adi Bangladesh iyo meelaha, iyo waxaa ka shaqeynaya Kenyaati ayaa ka shaqeynaya. Maama aa lagu leeyahay, ma fahanti? War maamadiina gubatee, maamaynima ihiye, Carabina ma taqaanaan, may English. Sadaqa alxaq. Dhageysta aadaanka. Alxamdu lilah calaa nimcatik yaa rabbi. Maasha Allah, dhagihii cudbiga waa iga baxeen, saa ujeedaan aadaankii ayaan maqlay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi muhiim waaye wadamada Islaamka ah in lagu noolaado, waayo adinkaas dhagaheena ku dhacaya waxa waaye raxmad ayuu noo yahay, wuxuu noo yahay qushuucuu noo yahay, wuxuu noo yahay maaragtay xasuusta Allah ayuu noo yahay. Mar walba shanta salaadood markii saa lagugu dul adimo, xataa haddii aad taariku salaata waa kacaysa, waa tukanaysa, saa aaminsanahay. Almuhiim, waa soo cashaan soo gatay meel meeshaana tagay, saa inii sheegay. Airportka Qadar waa qurux badan yahay, laakiin dad Carabi ku hadlaaya inay keensadaan ayaa u ficnaan lahayd. Carabi dhan ma yaqaanaan, waa ajaanib waa dad ka shaqeynaya. Ingiriisna hadda laba xabaan aqaana, labadii xabaan aqaana hulla markaa imid baan ilaawayba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kaloo airportkan aada uga sii helay, suuq dahab ayaa ka furan, suuqa gawaarida lagu kala iibsada ayaa ka furan, suuqa waxaa ka furan shoppingka, cadarada, barafuunada.
Waxaa ka furan dharkii, waxaa ka furan yacni wax alaal waxaan ka furnay ma jirto. Alaabtan mujeedaa, dadan ogahay haddii caawa meeshaan la dhex fariisiyo yaa shan shan xabay gacmaha u gashan lahaayeen. Halkaanaan ka salaamaya dadka inta dahabka jecel oo dhan. Waxaan leeyahay yaa dahab aabihiisu meeshaan uu yaalaa, airboorkii saasuu u dhex yaalaa dahabka, airboorka lagu iibsanayaaba. Dad waxaa jira raba inay dahabka gataan, suuqiina aan geli karin oo maaragtay aan fiisiyaashoodii waxoodii suuqa aan isla geli karin. Marka waxay airboorka ayay ka gadanayaan. Dad badanaa ka gadanaya arkayay oo ka gadanaya arkayay. Sida hadda fiiriya airboorka dhexdiisa waaye weynankiisa, gawaaridii dhiseynadii gawaarida waa lagu soo bandhigayaa. Dhiseynka qofka yacni inuu ka helo uu arko oo hadhowtii shirkadda ka dalbada camal ayaa laga meesha loo dhigayaa. Waxaa kaloo ka helaysaa service badan oo aad u wanaagsan ayaad ka helaysaa Qatar airportkeeda. Aad waxaan uga soo helay electronic, dukaamada electric lagu iibiyo ama waxyaalaha kombiyuutarada lagu iibiyo uu ka furaya. Waxaa kaloo ka furan diyaaradda maadaama kasoo daashay relax meel aad ku qaadan kartid oo lugaha lagugu soo maaragtay lagugu soo duuduugayo, kareen lagugu soo marinayo. Halkan waxaan fiirsanaa diyaaradaydii, fiirsanaa waqtigay kici lahayd. Marka ma dhowa, iska socaa. Marka waa iska soo baxay, wareegaygaan iska sii galay. Maasha Allah, waa ujeedaan, waa telefoonada, kombiyuutarada, saacadihii oo ugu dambeeyey. Hadde kam haddaad tiraahdidna madaxaaga qiimaha madaxaaga ka weeyaa, ma fahanteen? Hal shay haddaad tiraahda meeqa waaye? Wal hal sandwich iyo hal koob oo kafeeya $20. Yaa misadaqaysaan? Waa hal sandwich iyo hal koob oo coffee ah $20 weeyaan. Marka meeshaan lacagaa taala, dadkan waa dad iska ladan waaye, waa ujeedaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Videoga hadduu ka cajibiye halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Hadduu ka cajibiye, halkaana waa barafuunadii weeye, ayi nooc, kuwii qaaliga weliba ahaya, kuwa raqiiska maaha, waa qaaliga waay. Waa walaashii Ruumi waayna la intaan videogan video lamida ama ka qurux badan aan ku kulmi doono, waxaa iniga tegayaa inaad subscribe-ka channelka ii saartaan, like-ta ii saartaan, followgan quruxda badan haddaad ka heshay easy share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah, bye bye.